Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan walaalaha reer Jabuuti iyo walaalahayaga kaleba, meel wal oo aad joogtaanba, waan idin salaamay. Salaam walaalnimo, islaamnimo, wadannimo ayaan inagu salaamay. Waxa aan maanta jeclaystay inaan halkan iiga soo jeediyo hadal saddex qodoba ama ka kooban saddex qodob oo xusbiga MRD ama MRD een hogaamiyo iyo aniguba aan u aragno in loo baahan yahay. Saddexdaa qodob waxa ay kala yihiin, walaalayaal: kow, waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhay doorashada madaxtooyo ee ku beegan bisha inagu soo socotay Abriil amba Abriil 9-keeda sanadkan aan ku jirno. Laba, su'aal ay arrintaasi ina hor dhigayso reer Jabuuti haddii aan nahay. Saddex, isku tagga abaabul ee qaran. Saddexdaa qodob ayaan jecelahay maanta inaan isdul taago. Doorasho. Doorashoy maxaa tahay? Dastuurkeenna, leanna Jabuuti dastuur ayaan leenahay, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu ayna ku dhaqmin, ay ku tuntaan, ayaa wuxuu ku xusayaa dhegalaydiisa afraad doorashada. Sidan ayuu xusayaa: kalsoonida ummadda ayaa ah salka iyo isha ay ka timaado awood wal oo dawliya. Kalsoonida ummadda ayaa ah salka iyo isha ay ka timaado awood wal oo dawliya. Dhegaleedaa ku sii socota waxay tidhi kalsoonida ummaddu waxay u tabisaa ama ku tabisaa doorasho. Doorasho loo dhan yahay, loo siman yahay, goobo asturanna ka dhacda. Loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay, loo siman yahay, goobo asturanna ka dhacda, si uu qofku cidda uu rabo ugu codeeyo. Dhegaleedaa oo sii socota waxay ku dartay weliba awoodda fulinta iyo awoodda xeerdejinta waxa ay ka yimaadiin doorashada. Awoodda fulinta oo ah heer qaran madaxweynaha, maamulka hoosena madax goboleedka, iyo awoodda xeerdejinta oo ah heer qaran baarlamanka, maamulka hoosena maxay ahaydeen golaha xeerdejinta ee gobolka, waxa ay ka yimaadaan doorashada. Waa warcad weeye. Taas waxay ka dhigan tahay doorasho si ay doorasho u noqoto waa inay ahaato mid xora oo qofku cidda uu rabo uu ugu codeeyo, mid daah furan oo halka ay ka bilaabanto ilaa halka ay ku dhammaato oo natiijada ah daah furaata, ku qanacsanaadaan dadku, si waxa ka soo baxay natiijadana loogu qanacsanaado. Waa in maalinta la codaynayo cidda loolamaysi ay dad goobjooga ay ku lahaadaan goobaha laga codaynayo, ummadduna shacabweynuhuna arki karo sida ay wax u dhacayaan. Inay daah furnaato, waa inay xor ahaato, daah furnaato. Sidaa unbay ku noqon kartaa xalaal, ay ku noqon kartaa doorasho lagu qanacsan yahay oo la isla ogol yahay. Taa hadday noqon weydo doorasho maaha, ee waa waxay cidi iska madmadoobaysatay. Haddaba doorashaday nagu soo socota ee uu Ismaaciil Cumar ku tilmaamay doorashadii madaxtooyada ee uu mar shanaad baan isku soo taagaya uu leeyahay, ee isaga iyo lese inan yaroo adeeru yahay un ilaa haatani ay isku soo taageen, ma la odhan karaa waa doorasho iyad iyo kuwii ka horreeyeyba? Waa maya, waa maya. Looma dhanayn oo Ismaaciil Cumar baa awooddii o dhanba gacanta ku qabsaday. Looma sinayn oo Ismaaciil Cumar iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha unbaa soo madmadoobeysatay oo soo qabanqaabisay. Mana ay daah furnayno, waad ogsoon tihiin, saxaarado la sii buuxiyey amba la kala bedbedelay ayaa natiijada laga soo jiita. Haddaba maxaa ku waajiba maadaamay doorasho ahayn, ay indhasarcaad tahay? Maxaa ku waajiba doorashada ay nagu soo socoto? Waxaa lagu sheegay inaan diidno Ayaa ku waajiba. Inaan is-abaabuloon ka hortagno ayaa ku waajiba. Run ahaantii kelitalintu ma aha uun mid laga dhiidhiyi karo oo qura maalinta ay doorasha timaado, maadaama ay kelitalin tahay, dastuurkii ku tumanayso, shuruucdii ku tumanayso, xuquuqdii ummadda ku tumanayso, milay walba ay ummaddii dhibayso. Kelitalintu amba dictatoriyaddu amba dictatorshipku milay wal ayaa laga hortaga karaa, maadaama iyaduba milay wal tacaddi wado, milay walba waa laga hortagi karaa. Taasi waxay ka dhigan tahay maantada aan wala hadlayno ayaan waxa doorashada lagu sheegay ka hortagi karnaa, berri baan ka hortagi karnaa, sahan dambaan ka hortagi karnaa, maalinta ay dhacaysaan ka hortagi karnaa, kadib baan ka hortagi karnaa, oon ka odhan karnaa Ismaaciil Cumar Geelle adaa iska yidhi oo isdoortay ee ma aha doorasha tani. Walaalayaal, waxayna xasuusinaya in kelitalinta milay walba laga hortagi karo, saacad walba, midhir walba, second walba, habeen iyo dhaarba laga hortagi karo. Waxayna xasuusinaya shucuub walaalaheena sida shacabkii Tunisia markii 2010-kii bishii 12aad ay abaabulka bilaabeen, doorasho kama jirin dalka Tunisia, mana soo dhoweyn. Dhowr toddobaad kadib bishii January amba bishii koowaad ee sanadkii 2011-kiina way firxiyeen keli taliyihii. Walaalaheen oo reer Suudaana sidoo kale markii 2018-kii bishii 12aad ay abaabulka bilaabeen, dee doorasho kuma soo food lahayn. Waxaa kaloo ina xasuusinaya oo maalmo dhoweyd wax diiday iyaguna walaalaheenna reer Senegal, oo madaxweynihii ay si dimuqraadi alla ii doortay lahaa ka yidhi kuma ogolin, ka yidhi waxa aad waddo ayaamahan ma ogolin ka yidhi. Taasi waxay ina xasuusinaysaa in mar walba wixii aanan waafaqsanayn rabitaanka ummadda laga hortagi karo, hadday tahay keli talin iyo haddii ay tahay ficilo aanan laga sugayn madaxdaba. Xitaa kuwa si dimuqraadiya loo soo doortay hadday ku dhaqaaqaan ficilo ayna ummaddu raalli ka ahayn, ummaddu xaq bay u leedahay inay is abaabusho si nabdoon, ay tidhaa waan diidnay. Waa xorriyatal qowlka waxaa la yidhaha wey, amba xorriyadda cabiraadda ay xorriyatal qowlku ka mid tahay. Xorriyadda cabiraadda qofku wuxuu ku cabiri karaa dareenkiisa, mowqifkiisa, hadal buu ku cabiri karaa, qoraal buu ku cabiri karaa, banaanbax nabdoon buu ku cabiri karaa. Waa xorriyadda cabiraadda ee ka mid ah xuquuqda asaasiga ah amba xorriyaadka asaasiga ah ee aadamaha. Kolka milay walba walaalayaal waan diidi karnaa waxaan lagu tilmaamay doorasho, natiijada ka soo baxda iyo keli talintaba. Yaan la inaga dhaadhicinin, yaan la inaga dhaadhicinin oon madaxa la inaga xadin in shantii sannadoodba kol ama lixdii sannadoodba kol markay tahay baarlamanka, shantii sannadoodba kol, waa 5 sannadood iyaduna, shantii sannadoodba kol hadday tahay baarlaman iyo haddii ay tahay madaxtooyeba unbaad iscabiri kartiinood amba wax diidi kartiin amba wax dooni kartiin. Yaan la inaga dhaadhicin. Milay walba waan diidi karnaa. Taasi waa inay si fiican inooga dhaadhacdo. Ayaamahan oo waxaan arkaa dad walwalayo oo dee ma shan kale oo sannadood baan haddana sugaynaa leh. Uma baahnid inaad sugto 5 sannadood oo kale. Saacaddaan wala joognaad kici kartaa, fadhiga ka kici kartaa oo waan diidnay aad odhani kartaa. Reer Jabuutiyow, taa ayaan madaxa laynaga gelin. Wax doorasho la yidhaha ma jirto, kelitalin baa meesha ka jirta. Kelitalinna jawaabta qura ahaatay ay istaahisho amba ay mutaysato waxa weeye in la iska caabiyo, in dulmiga la diido, fadhiga laga kaco milay walba oo la awoodi karaya. Haddaba arrintaa iyada ah ayaa su'aal bayna hordhigaysaa. Reer Jabuuti haddii aan nahay, maxaan sugaynaa si aan dulumka iskaga dulqaadno? Weeye su'aashaasi. Su'aashaasi ma aha mid hortaallo oo qurahaatay xusbiga MRD iyo guddoomiyihiisa amba axsaab kale. Waa su'aal hortaalla reer Jabuuti oo dhan. Keli talintan haddee daashay, gebagabaha joogta, maalin kastaba ficiladeedu muujinayaan inay gebagaba tahay, maxaan iskaga dulqaadi kara la'aanahay? Weeye su'aashayna hortaale reer Jabuutiyo gebigeenba. Jawaabta ay u hayso MRD su'aasha waxa ay tahay MRD weligeedba tan iyo 1992-kii u taagnayd inay dulumka diido, dhib kastaba u soo martay, mar kastaba inii dhawaaqaysay, hadday tahay qowl iyo hadday tahay qoraal, hadday tahay gudaha dalkeenna iyo hadday dibadda tahayba, ayaa waxa ini leedahay waxa qurahaatay ee jawaab meel mara u noqon kara waa inaan inagoo wala dhan aan fadhiga ka sara kacno. MRD tayadeedu intay dooni ha ahaato, khibradeedu intay dooni ha la ekaato, ummadda reer Jabuuti kaalinteedii ma buuxini karto. Meel looga baahan yahay inay reer Jabuuti oo dhan usoo dhaadhacaan, ay aakhirtu intooda badani ay usoo dhaadhacdo, meel looga baahan yahay MRD keligeed ma buuxini karto. Waa inaan runtaas ku sheegno, caqliga iyaa ina faraya. MRD way inii baaqaysaa, iyada iyo xubnaheega, hadday madax yihiin iyo haddii kaleba way inii baaqayaan, iyagu diyaar bay yihiin, waxba dhulka kama yaalaan. Anigana inla hadlaya diyaar baan ahay, inigama maqni ee waa nii maqanahay. Kolkaa walaalayaal, waxaan leenahay annagu waa in fadhiga looga wala sara kaco hawshaa ina hor taalla, su-aashaa ina hor taalla, oon dulumka iska dulqaadno. Kolkaa nin la sugayow maxaad sugi weeye? MRD iyo guddoomiyaheega Daahir Axmed Faarax, reer Jabuutow iyagu diyaar bay yihiin, waxba dhulka kama yaalaan. Makadaan hadlayo maxay ahayd nigama maqani. MRD waad og tihiin, waxaa maxay ahayd inay madaxdeedii, guddoomiye ku-xigeenadeedii, xogeeyaheegii guud, madaxdii kale intuba diyaar bay yihiin. Aniguna waa nila joogaa. Maalinta aad diyaar noqotiin een arko inaad diyaar aad tihiin, anigoonu dhex joogaad arkaysiin meelaan ka soo dhacayba. Inkastuu Ismaaciil Cumar yidhaahdo maxay ahayd aeroborada xidha iyo visa cidna ma siinayo iyo wuxuu doonay oo basaboorka wadaniga ciddaan doona umaan siinaya wuxuu doonay, inkastuu yidhaahdo anigunu dhex jooga waa waddankayga weeye, cid iga celin karti ma jirto, ayaad arkaysiin. Ina aanan hawl waxaan ahayn aan ku maqnayna walaalayaal, waay way nii muuqataa baan malaynaya, korkaygay ka muuqataa. Hawl waxaan ahayn, hawl aan reer Jabuuti dalka iyo dadka aan ugu maqanahay waxaan ahayn ku maqanahay, haddaan iga maqanhayna ma jirto. Maalinta aan arko innagii oo haddee tole ay naga go'an tahayna oo imaatinkaygu wax soo kordhinayaan arkana, berina ha ku ahaatee waa nila joogaa, berina ha ku ahaatee waa nila joogaa. Kii xagga hore safka hore gala ayaana sidii horey baan safka hore ugu geli jiray. Taa ha ka welwelina, taa ha ka welwelina. Waxa hadhoo qura faqad waxa weeye in aan u wala sara kacno, u wala sara kacno badbaadadeenna walaalayaal. Qodobka saddexaad baan u dhaafi. Kolka maxaan sugaynaada iyaa la is odhan karaa, malaha waxaan sugaynaa in maxay ahaydana la isku yimaado, isku tag bay malaha dadku sugayaan ayaa la is odhan karaa. Isku tag suurogeliya abaabul qaran ayay malaha sugayaan ayaa la is odhan karaa. MRD waxa ay ka qabtaa fikirka isku tagga iyadoo ka duuleysa casharadii ay ka dhaxashay midowyadii kala dugnaa ee na soo maray, ee kii u dambeeyey ahaa kii 2013-kii ee USN la odhan jiray, iyadoo oo ka duuleysa casharadii ay ka kadabtay ayaa waxay u aragtaa MRD waxa kulmi kara, isku iman kara si midho meel mara ay u dhashaan cid la aamini karo, is aamini karta, in lagu kalsoonaan karo. Cid walba walaalayaal lalama midoobi karo. Cidda maxay ahaydene amba dhibaato un kuu keenaysa, amba sun waraaba meel xun buu kaaga go'aayo beritoola kaa tagaysa, lalama midoobi karo, hawl lalama amba qaadi karo. Waxaa loo baahan yahay reer Jabuutiyow inaad macaarad baa tidhaahine, inaad isdul taagtiin baa loo baahan yahay. Macaaradku waxa uu yahay, waxa aad macaarad ugu yeedhiini muxuu yahay, inaad iskor taagtiin ayaa loo baahan yahay. Urur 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 isku kor taagtiin. Annagu waxaanu aragnaa waxaa macaarad lagu tilmaamo labaanu aragnaa. Qayb waa dulmidiid amba xaqudirir, way ka go'an tahay inay reer Jabuuti iyo dalkooda ay xoreeyaan.
Inina waxa weeye waa danley oo dan bay mucaarad u sheeganaysaa. Kaldhada u horeysa uu taliska u kaldheeyana diyaar bay tahay inay taliska u tagto, lianna dan gaara ayay meesha u joogtaa. Waad soo aragteen, waad soo aragteen. Kolka inta ka danaysanaysa mucaaradnimada, ka danaysanaysa siyaasadda, kuwa annagu uma aragno kuwa wax lala qabsan karo amba midow lala samaysan karo. Waxaan faqad u aragnaa amba siyaasiyiin ha ahaadaan amba bulshada rayidka ha ahaadaan, cidda la aamini karo, lagu kalsoonaan karo. Aaminaad iyo kalsoonaantana waxaa tilmaamaya qofka raadkiisa, ficilkiisii iyo fikirkiisii shalay, ficilkiisa iyo fikirkiisa maanta ayaa tilmaamaya kalsoonida qofka la siini karo ayaa tilmaamaya. Saddex arrimood oo muhiima amaba saddex astaamood oo muhiima ayaan anagu u aragnaa in qofka dulmidiidka ah ama xaqudirirka ah in lagu garan karo. Kow, qofku inuu ku qanacsanaado hanaanka siyaasadeed ee dimuqraadiyadda, hanaanka oo ku salaysan sida hore baan usoo sheegay kalsoonida ummadda iyo rabitaanka ummadda. Leanna doorasho waxa cidda la dooranayay haddeer aan sheegayay waa ciddii ummadda u adeegaysa weeye, maaha cid iyadoo adeeganaysa. Waxayna awood walba haddeerna aan lahaa awood wal oo dawliya waxa ay maxay ahayd inay ku salaysan tahay kana timaadaa rabitaanka ummadda. Dowladdu waa ummadda. Kolka dimuqraadiyaddu waa nidaam siyaasadeed oo ku salaysan kalsoonida ummadda iyo rabitaanka ummadda. Si kale haddaan u dhigo, ku salaysan ummadda wey dimuqraadiyaddu. Qof kolka astaanta u horeysa waa taa, ku qanacsanaada dimuqraadiyadda, raba in nidaamka dimuqraadiyeed ee ku qoran maxay ahayd inay shuruucdeenna, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay shuruuc kaleba, nidaamka dimuqraadiyadeed ee qoran Jabuuti laakiin aan lagu dhaqmaynin, qof raba inuu fuliyo weeye qofka la aamini karaayo. Leanna dimuqraadiyadda way ku qoran tahay, way taalla dalkeena, laakiin lama fuliyo, laguma dhaqmo, lama taxgeliyo, waa lagu tuntaayo keli talin baa yaa bedeshay dimuqraadiyaddii qornayd ee dastuurka ku qornayd ee shuruucda kalena ku qornayd. Qof raba waa inuu noqdo in nidaamka dimuqraadiga wixii u baahan yahay si loo xoojiyo, wixii u baahan yahayna iyadoo loo dhan yahay, la qabow yahay, mas-uul la yahay, laga bedelo amba lagu daro wixii u baahan yahay, iyadoo la qabow yahay, loo dhan yahay, la isku waafaqsan yahay, mas-uula la yahay. Anigaa waxaan jecelo, waxaan baan sidan baan wax u dhigayaa un maaha. Waa inay noqoto waxa lagu darayo nidaamkeena amba laga bedilayo inuu noqdo wax ummadda oo dhani ay ku qanacsan tahay, amba tirada inta u badani ay ku qanacsan tahay. Ilan wanaag baa la rabaaye, waxa loo bedelaya waa wanaag, ma aha xumee, cid xumee maaha, waa wanaag. Waa inuu wax soo biiriyo, waxa imanaya jadiidka waa inuu wax soo biiriyo. Astaanta labaad waxay tahay, walaalayaal, dhabar adayg. Qofka xaqudirirka amba dulmidiidka waxaa lagu yaqaanaa dhabar adayg, inuu dhabar adaygo, leanno dhib badan ayaa qofka la soo gudboonaanaysa ama soo waajahaysa inuu dhabar adaygo oo wax culays kastoo ka hor yimaada u dhabar adaygo, uu ku ekaado mowqifkiisa dulmidiidnimada amba xaqudirirka ah. Astaanta saddexaadna waxa weeye de inuu lahaado qalbi amba keliyo, say dadkeenu yidhaahiin, ama shujaacad uu ku odhan karo maya, waan diidnay keli talinta, waaba halkay ka bilaabmaysaba, waan diidnay, hadal un kuma diidin, fikir un kuma diidin, ficilla waan ku diiday, waan diiday, waanan u hawlgalaya, inuu odhan karo. Waa halkay ka bilaabmayso dulmidiidnimadu, waan diiday waanan u hawlgalaya. Saddexdaa astaamood ee asaasiga ah ayaa lagu gartaa qofka dulmidiidka ah ama xaqudirirka ah amba ururka dulmidiidka ee xaqudirirka ah ee wax lala qabsan karo, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay bulshada rayidkaba. Leanna bulshada rayidku xaq bay u leedahay inay isbedel dimuqraadiyeed ay raadiso. Siyaasiyiinta un uma xidhno isbedel doonku, maadaamay haddeer aan lahaa arrintu hortaali tahay arrin reer Jabuuti oo dhan, qaranka oo dhan u taalla. Walaalayaal, saddexdaa qodob ayaan jeclaa inaan maanta si kooban aan ila wadaago. MRD Siday weligeedba inugu heegnay ayay walaalayaal inugu heeganta, way nii baaqaysaa. Fadhiga aan ka kacno ayay MRD ini leedahay. Xaqeenna aan doonanno ayay MRD ini leedahay. Dulumka aan iska dulqaadno ayay MRD ini leedahay. Guulihii hore aan soo hoynay aan ka midho dhalinno ayay MRD ini leedahay. Maalin aan sii dheerayn ayaa guddiga xuquuqal insaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee Janeefa, maxay ahayd inay saldhigiisu yahay amba degan, ayaa waxa uu riday go'aan kadib markay MRD dacwad ay ka geysay kalitalinta Jabuuti. Go'aankaasi walaalayaal waa mid u soo kordhay, waa guul reer Jabuuti oo dhan u soo kordhay, ma aha MRD oo qura, leanna wuxuu caddeeyey inay Jabuuti kalitalin ka jirto oo lagu tumanayo xuquuqda rayidka ah iyo siyaasadeed ee dadka ayuu caddeeyey. Uu qaawiyey go'aankaasi taliya Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Waxaa loo baahan yahay markaa, maadaama ilaa Jimciyaddii Qurumaha ka dhaxaysay ay noo markhaati furayso, inaan ka midho dhalinno qaraarka ama go'aanka oon soo baxno si nabdoon, inagoo oonan sugin, si aan iskaga ridno keli talinta. Siiba dhallinyarta, inagoo been linaga sheegayo oo Ismaaciil Cumar ni leeyahay dhallinyartii baa lugtu ay haysato ha naga tegin la ini leeyahay, isagoo gaajo inagu dilay, bilaa aayo inaga dhigay, carruurtiisii isaga inii xidhxidhay, carruurtiisii oo weliba inii keenaysa dad kale oo danleeya inii keentay, oon reer Jabuuti ba ahayn inii keentay oo inagu tumanaya, isagoo inii xidhxidhay ayuu leeyahay dhallinyartiibaa ha naga tegin leh. Waxaa loo baahan yahay dhallinyartahay, maadaama dadka inta u badan Jabuuti aad tihiin, 72% aad tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahiin waa beentaa Ismaaciil Cumar kuma ogolin, adiga ayaa isdooranaya mar kale, taana ma rabno eena dhaaf ayaa loo baahan yahay. Waxaa igu soo maxay ahayd inay dhawaaqyaa igu soo dhacaya odhanaya lacag yar baan u qayqaybinayaa dhallinyarta si aan iskaga aamusiiyo. Lacagtaa yar ee nagu soo socotee la sheegayo iska qaata dhallinyaray, waa xaqiinii, waa lacagtii dowladda. Tuu Ismaaciil Cumar leeyahay maaha. Ismaaciil Cumar shilin ma wahaysan, faran ma wahaysan. Maalintii aan calanka qaadanay 1977-kii guri yaru isagu leeyahay ma jirin, guri keliya ii baa la sheegaa oo xaafadda Angeela la idhaa jaamacad caasimadda Jabuuti ku taala. Kolkaa waa wixiini wey, iska qaata, dulmigana diida. Soo baxa intood qaadatiin lacagta, soona baxa, dulmigana diida. Walaalayaal, aabbayaal, waa dhallinyartaan la hadlay. Maxay ahayd inay walaalaha garab joogjooga Ismaaciil Cumar baan iyagana hal xasuusinaya. Ismaaciil Cumar abaal ma leh, waad wala garanaysiin, abaal ma leh. Dadka uu isticmaalaa, dabeedna uu tuuraa. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Inaad barateen baan u malaynaya, inaad barateen baan u malaynaya. Kuwii igu dhowaa 40 sano in ka badan, kuwii ay saaxiib ahaayeen, soo wala koreen, walaal ahaayeen, ayuu hawada ka saaray. Shalay waxay ahayd Generaal Yaasiin Yaaba Galab, waxaa ku xigay oo dirqa ku baxay oo markii in seefta loo lisanaya arkay firxaday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, oo imika lay leeyahay waa loo sansaqdaayo, isna inuu soo galo uu ku dhici laayahay oo leanna waxa sugayuu garanayaa. Haatanna waxaa la leeyahay waxay birta dul taallaa Xasan Saciid Khayre oo Xasan Madoobe loo yaqaano. Ismaaciil Cumar abaal male, waxba kumaaha inuu hawada ka saaro Xasan Madoobena, waxba kumaaha. Ma tirin karo inta dhallinyara ee nadiifahay ee uu soo qaaday ee uu wadiifad baa nii dhiibay yidhi ee uu wasakheeyey ee markii dambena uu faalikada ka saaray ee maanta wala foorara. Ma tirin karo, ma tirin karo. Kelmadda uu isticmaalo waxa weeye ma sumoobay. Markuu nin dhallinyaro nadiifa soo qaado meel u dhiibo, uu yidhaa ma sumoobay, wax ma xaday. Kolka laga yidhaha waxbuu qaatay, alxamdulilah buu yidhaahdaa. Maxay ahayd inay arrintiisa meel u dhiga, halkaabuu ku dhooqeeyaa qof kasta oo dhalinyaroo nadiifa oo uu raba inuu hawada ka saaro.
Waa qofka Ismaaciil Cumar. Imankana carruurtiisiibaaba laga joogsan la'yahay, oo dabaddana inooga keenay danaystayaal yaryar oo malayni karay. Toomi haddaad taqaaneen, toomiye kalaa soo socdaa la leeyahay. Waa waxaan loo dulqaadanayn, loo adkaysan karayn, laga aamusi karayn, laga fadhiyi karayn, in laga dhiidhiya ah weeyaan. Kolkaa walaalayaal, intaa baan kusoo koobay hadalkaygii, isaga oo afka rasmiga ee dalka ka jira ee Faransiiska la yidhaah ku qoranna boggan iyo bogga MRD baa lasoo dhigi si dadka af Soomaaliga aan garanaynin ay u akhristaan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxay laba wax ka dhexeeyey ma jiro, amba guusha nololeed amba geeri aakhiro. Horaa loo yidhi amba guusha nololeed, abwaan baa yidhi, anu ma odhan, amba guusha nololeed ama geeri aakhiro. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray inuu ku noolaado karaamad, sharaf iyo cisi intuu Ilaahay siiyey inuu ku noolaado yuu Ilaahay u abuuray. Intaaba haddii laga xayuubiyo, aadannimadiisii, jiritaankiisii ayaa la tirtiray bay ka dhigan tahay. Waxaa ku dhahaatee u hadhay waxa weeye ama inuu la soo noqdo jiritaankiisa, uu guul nolosha a gaadho, nolol xoroo xalaara a gaadho, ama inuu dee adduunyadaba iskaga tago, leanna waa dulli, kuma noolaan karaysid. Oo isaga oo u halgamaya, u halgamaya, u halgamaya karaamadiisii, dee tii Ilaahay hadday u imanaysaa u timaado, ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Insha Allah waan guulaysanaynaa, Ilaahay bayna garab gali, leanna xaq baan ku joognaa. Guul iyo gobonnimo, noolaada, noolaada, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.